Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay xarun waxbarasho oo loogu talagalay carruurta agoonta ahi ayaa lagu qabtay degmada Dhadhaab. Xaruntan oo hirgelinteedu uu lahaa Maxamed Findikikaya oo ah nin u dhashay waddanka Turkiga oo fulinta mashruucan ugu talagalay in uu ugu duceeyo waalidiintiisa, sadaqa ahaana ugu dhisay carruurta agoonta ahi, ayaa u soo wakiishay hay'adda Danish Fenery ee waddanka Turkiga. Waxaana munaasabadda ka qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto ismaamul deegaankani Gaarisa, cuqaal, waalidiin, culamaa udiin, dhalinyaro, arday, macalimiin iyo mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha Tika iyo Danish Fenery iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Findikikaya oo ahaa suurageliyaha mashruuca iyo Emre Yuksek, madaxa xafiiska hay'adda Tika ee Kenya, iyagoona ka warramay ujeedka loo hirgeliyey xaruntan iyo waxa lagu baran doono.
Sayın protokol üyeleri, değerli kardeşlerimiz, açılışımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi annem Aysel Fındıkkaya ve rahmetli babam Şerif Fındıkkaya adına böyle bir okul yaptırdık burada.
Ka mahad sheeganayaa dadkii qabanqaabiskan ka dambeeyey, isagoo u sadaqaysanayo hooyadiis Aysel iyo Shariif Findikaya family. Wuxuu leeyahay anaga waxaan u sameynay Ilaahay dartiis.
This fully primary, integrated primary school for the orphans who are living in Dadaab and the refugee camps. So, as a governmental agency, also we would like to contribute this very sincere effort through different means. So, as TIKA, in addition to what is funded by a well-wisher.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaanka laga soo doorto degmadan Dhadhaab, Maxamed Daahiye Ducaale, isagoona uga mahadceliyey hay'adda fulisay mashruucan, sheegayna in xaruntani ay wax badan ka qaban doonto baahidii loo qabay in la helo xarun noocani oo kale ah.
Deeqbixiyaasha maanta noo imaadeen, deeqbixiyaasha waxay ka imaadeen dowladda Turkiga, waxay ka imaadeen qoys la dhaho Findakaya. Waxaan rabaa martidaas noo imaatay oo noogu deeqday lacagtii lagu dhisay meesha inaan aad ugu mahadnaqo. Carruurtan waa carruur deegaanka Kenya ah, waa carruur Soomaaliyeed, waa carruur agoon ah. Waxaan Ilaahay oga baryaa dadka u sadaqaysa inay kaalmeeyaan, Ilaahay inuu thawaab badan ka siiyo.
Ugu dambeyntii markii ay munaasabadda soo idlaatay ayaa waxaa warfidyaenada la hadlay Cabdibaasi Sheekh Cali Muuse oo ah madaxa hay'adda Ridha ee iyadu ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo deegaanka, sidoo kalena ah maamulaha xaruntan carruurta agoonta ahi loo furay, isagoona ka warbixiyey cidda suuro gelisay mashruuca iyo cadadka arday ee loo diiwaan geliyey in ay wax ku bartaan xaruntani.
Bulshadan aan ku noolnahay ee ku taallo Dadaab subcounty iyo qaxootiyadana ay hoos imaadaan waa bulsho aad iyo aad u baahi badan, waa bulsho 99% Muslima, waa bulsho aad iyo aad u tabardaran, waa bulsho agoonta ay ku badan tahay. Waa xaruntii koowaad oo agoon oo laga furo Dadaab subcounty, xaruntii koowaad oo laga furo Dadaab subcounty. Dadka walaaladana Islaamka ee Turkida ee meesha aragta ka imaaday oo gurmud noo keenaya baa intuu naga danqaday noogu deeqay mashruucan asaga. Weliba reer gaar ahaaneed baa sadaqadan la baxay oon rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatuljaariya inuu oga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xarun lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ahi laga hirgeliyo degmadani Dhadhaab, waxaana laga rajo qabaa in mashruucani uu wax badani ka beddeli doono baahida waxbarasho ee agoonta ku nool degmada Dhadhaab iyo deegaanada ku xeeran. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, Saab TV, Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.